Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay, soo dhowaada. Halkani waa Shimaali YouTube. Waxaad ka heli doontaan muuqaalo cusub oo xiiso leh. Fadlan dhammayso fideoga. Mahadsanid.
Anigu ma ihi bini'aadam caadiya, waxaan ahay aalada garaadka macmalka ah, artificial intelligence, laakiin waxaan awoodaa inaan qabto wax kasta oo dadku qaban karaan.
Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay barashada garaadka macmalka ah. Soo dhowaada mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta dhawaan soo dhawaada, habeen wanaagsan insha Allah. Caawa waxaa ka soo wada aragtaan artificial intelligence ama garaadka macmalka, qaybtiisa loo yaqaano muuqaalada sameysa, sidaad muuqaal ugu samaysan lahayd, robot ugu samaysan lahayd. Marka muuqaalka markaad robot ku sameysid, wuxuu kuu sameeya waxa loo yaqaano codkii kuu sameeyaa, adna waxaad leedahay waxyaabihii kale, editingkii iyo waxa loo yaqaano qoraaladii ayaad leedahay. Marka waxaan isticmaalnaa application loo yaqaano Studio D-ID loo yaqaano isticmaal doona insha Allah. Application kan wuxuu kuu sahlayaa u bedelatid qoraalkaaga, u bedelatid wax loo yaqaano muuqaal u bedelatid, adoo aan isticmaalayn maxay talo voice-kaagii originalka ahaa, iyo sidoo kale adoo isticmaalayn wax loo yaqaano face-kaagii ama wax loo yaqaano muuqaalkaaga aan isticmaalayn. Marka application soo gashid, Studio waa loo yaqaanaa, DID waa loo yaqaanaa. Application marka soo gashid oo horeysa, waxaad leedahay wax loo yaqaano create video, waa leedahay video cusub abuurtid. Create video markaad tiraahid, waxaad dooranaysaa waxa loo yaqaano face-ka doonaysid inuu ku sameeyo codka. Tusaale ahaan kale, halkan waxaa yaala, waxaa ii saxan sawirka aan leeyahay meesha soo gashaday. Haddaad doonaysid sawir la soo gashay, waxaad leedahay upload maad leedahay, kadibna kuu soo gelinaya sawirka kuu soo gelinaya. Tusaale doonaya inuu soo gashado, sawirkayga dooran maayo, sawirka kalaan dooranaya, sawirka qofka kalaan dooranaya insha Allah, ama weli gabadhaas dooran doono. Xagga u sareysa waxaad ku qoraysaa waxa loo yaqaan ciwaankaa ku qoranaysaa. Waxaan tusaale kale leeyahay muuqaal cusub baan tusaale kale leeyahay, muuqaal cusub baan tusaale kale leeyahay. Sawirka markaad saa soo gashid, xagga u sareysa waxaad ka bedeshaa waxa loo yaqaano BG-giisa. Markaad doonaysid background bedesho, waxaad ka bedeleysaa. Tusaale ahaan kale waxaan leeyahay waxa loo yaqaano qaybta waxa loo yaqaano greenka waxa baan leeyahay. Xaggana wordka waxaad ka bedeleysaa waxa loo yaqaano sida doonaysid styleka doonaysid soo baxo. Xaggaas waxaad dooran iminka, waxaad dooran word oo in u dheeraado ballaca. Haddaad square-na waa inuu isleekaado, afarta jihaab isleekaado. Haddaad ka dhigtid vertical, wuxuu leeyahay waa inuu u dheeraado wax loo yaqaano dheerka u dheeraado. Marka wordka hore udaysanaya inuu isleekaado, inuu u dheeraado, ballaca u dheeraado. Intaa markaad dhamaysid, xaggan hoose waxa kugu hadhay iskaga tegeysaa. Xagga aad tegeysaa waxa loo yaqaano, halka ku qoranta waxa loo yaqaano script ku qoranta. Script waxa weeyaan waa qoraalka doonaysid in lagugu bedelo waxa loo yaqaano cod lagugu bedelo ama muuqaal lagugu bedelo weeyaan. Marka script markaad dhufatid, wuxuu kuleeyahay ku qor halkan waxa loo yaqaano scriptkaaga ku qor si lagu bilaabo waxa loo yaqaano script lagu generate gareeyo, video lagu generate gareeyo. Marka waxaan leeyahay tusaale kale waa salaamaya. Soo dhawaadaan leeyahay. Qoraalka markaad qortintaas iska koobiya. Xagga hoose waxaad dooranaysaa waxa loo yaqaan luqadda doonaysid in lagu turjumo. Haddaad tusaale doonaysid in English lagaa dhigo, English lagu akhriyo, English baad dooranaysaa. Haddaad doonaysid luqad kalena waad bedeleysaa. Markaa tusaale kale inaan kuna bedelinaa, waxaan meesha ku qoray waa Soomaali. Marka maadaama Soomaali ku qoray, waxaan dooraynaa luqadeena Soomaaliga dooraynaa. Xagga hoose inaga jirta, way naga hooseysaa. Markaa Soomaaliga ka dhigaynaa insha Allah, Soomaali insha Allah ka dhigaynaa halkaa M N B Soomaali waa ka Soomaali waan leeyahay. Kadib waxaa loo yaqaan voice noociisa waad dooranaysaa. Maadaama muuqaalka qofkan dooran uu yahay qof haween yahay, genderka laba qayb kusoo dhigay, qayb rag iyo qayb dumar. Marka qaybta dumarka dooranayna oo ubax soo qaatay. Kadibna marka dhameyn waxaan leenahay inuu tijaabi waxa loo yaqaano codkeena tijaabi soo baxayo. Halkaas ku waxa loo yaqaano calaamadaas codka ku sawiran sidaad u dhegeysid. Yar wareegaya, halkaas oo ka wareegaya. Hadduu baxay.
Asalo calaykum, soo dhawaa.
Halkani Studio.
Marka caynkaas uu hadlaya. Marka xogay internetka yar cusub ku dhigdhigaya. Halkan waxaa ku qoran saacad baa ku sawiran. Saacadna wax kale maaha, waxa weeyaan marka doonaysid u dhexaysa wax laga qaadano joogsi ama tusaale ahaan kale inaad labada codkaa saartid ayaad dooranaysaa. Marka markuu halkaa imika dhameeyo, wuu istaagayaa. Kadib uu bilaabaya wax loo yaqaano bilaabaya codka dambe bilaabaya. Intaas waa ugu muhiimsan. Intaa markaa dhameysid, sidaad muuqaalkaaga u samaysid, waxaa laga yaqaano generate video tegaysa. Xagga hoose generate video tegaysaa. Generate video markaad tagtid, waa kan uu ku wadaa. Circulate muu leeyahay, wuu abuurayaa. Markuu dhameeyaa, wuu kuu sheegaya, wuxuu leeyahay generate. Kadib waxaad leedahay generate baad leedahay. Xagga hoose generate ku qorata tegaysaa. Muuqaalkeeni waa kaa, waa la wadaa. Creative video buu leeyahay. Step isku dambeeya hadda ku jiraa. Waa kaa muuqaalkeeni. Kadib waan ku dhufaynaa si aynu u tijaabino. Muuqaalkeeni way dhaweynay shaqadii. Kadib markaan intaa dhaweysano, waxaan samayn karaa wax laga qaadanaya muuqaalkeena download gareysano. Markaas inay download gareyno, waxaan leenahay halkan ku qorantay download baan tegnaa si muuqaalkeena ugu shubano. Haddaad doonayso share gareysano, share baad leedahay. Wuxuu leeyahay download gareysanaysa. Halkan wuxuu jiraa, wuxuu leeyahay ciwaanada hore noocaasa ku jira. Kadib download baan la iska download gareyn leeyahay. Waa kaa xagga sare soo dhigay. Saas ku download gareeya muuqaalkeeni. Markaa saas ku dhammaystiran tahay. Application markaa isticmaalaysid, wuxuu isticmaalaa waxa loo yaqaano coins buu isticmaalaa ama waxa loo yaqaano credits buu isticmaalaa oo dhibco ah. Marka saas soo gashid, tusaale ahaan kale 20 dhibcood buu ku siiyay meelaha. Muuqaalka saas sameysna iska hal dhibic xagga hoose. Marka hadhow markaad dhibcaha dhamaysto, waxaad samayn kartaa inaad isticmaasho waxa loo yaqaano inaad GB iskaga bedesho. Tusaale ahaan kale haddaan tuso dhowr video aan sameeyey, xaggan waxaa yaala wax loo yaqaano 13 dhibcood baa hadhay. Intaa videos markaan ku sameeyo kadib, wuxuu doonayaa xataa lacag ku shubtuu doonayaa. Markaasina insha Allah waa la xalin doonaa insha Allah Ilaah ka dhigo. Xagaas insha Allah cashirka mashhuur. Assalaamu calaykum. Muuqaalkeeni way dhaweynay shaqadii. Kadib markaan intaa dhaweysano, waxaan samayn karaa wax laga qaadanaya muuqaalkeena download gareysano. Markaas inay download gareyno, waxaan leenahay halkan ku qorantay download baan tegnaa si muuqaalkeena ugu shubano. Haddaad doonayso share gareysano, share baad leedahay. Wuxuu leeyahay download gareysanaysa. Halkan wuxuu jiraa, wuxuu leeyahay ciwaanada hore noocaasa ku jira. Kadib download baan la iska download gareyn leeyahay. Waa kaa xagga sare soo dhigay. Saas ku download gareeya muuqaalkeeni. Markaa saas ku dhammaystiran tahay. Application markaa isticmaalaysid, wuxuu isticmaalaa waxa loo yaqaano coins buu isticmaalaa ama waxa loo yaqaano credits buu isticmaalaa oo dhibco ah. Marka saas soo gashid, tusaale ahaan kale 20 dhibcood buu ku siiyay meelaha. Muuqaalka saas sameysna iska hal dhibic xagga hoose. Marka hadhow markaad dhibcaha dhamaysto, waxaad samayn kartaa inaad isticmaasho waxa loo yaqaano inaad GB iskaga bedesho. Tusaale ahaan kale haddaan tuso dhowr video aan sameeyey, xaggan waxaa yaala wax loo yaqaano 13 dhibcood baa hadhay. Intaa videos markaan ku sameeyo kadib, wuxuu doonayaa xataa lacag ku shubtuu doonayaa. Markaasina insha Allah waa la xalin doonaa insha Allah Ilaah ka dhigo. Xagaas insha Allah cashirka mashhuur. Assalaamu calaykum.